Annaga Puntland intay baaba'do gaal ila waa la isbartay haddeere. Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baaba'do oo gadaal, ilan waa la isbartay maanta, lasoo bilaabo. Miyayna saa ahayn? Sababto ayaa wax ugu taallaa. Cabdiweli markii uu arkay inay ku fashilmeen 18-ka sano buu wuxuu ku leeyahay xisbiyaha la sameeyo. Waa sheekadii oo la bedelay uun. Xisbiyadiina afar oday oo adeeradiisa midba meel magacyo ku dhigteen. Puntland cadaalad xumada ay ku jirto iyo 3.5 4.5 baan ka dooranay. Midda kale, waxaan rabaa anigana halkaan ka caddeeyo. Soomaali reer Puntland markay hadlayaan, always waxay dhahaan international community-ga, AU, IGAD ayaanu u sheegaynaa. Weligiin idinku ma aragteen international community iyo IGAD oo reer Puntland siyaasad xumada 3.5-ka ay ku jirto iyadoo soo dhexgalayso ka hadlaysa? Weligiin ma aragteen? Waa maya. 18 sano, 18 sanay Puntland dhisantahay. Puntlandna waa qabiilo isku yimaaday. 18-kaas hal jifaa haysataa. Waran been baa sheegayaa? Halka jifo oo haysatana AU iyo internationalka ma iyaga keliya wax noo maqlaan? Horta su-aal baa anigu qabaaye. Waxaan annaga rabnaa haddaan reer Puntland nahay 3.5-ka marka hore in la saxo. Anigu waxaan nahay reer Puntland, waxaan ku dhashay Garowe oo ku koray oo intaa kusoo leekaaday. Ama rumaysta ama ha rumaysanina, xataa three-ga kuma, point five-ka xataa kuma jiro. Markaan wax ka waayey oo aan aragnay inaan reerkii dhammaa oo usoo dhintay oo dhibaato kasta usoo maray, ayaanu waxaan tagnay Carta. Markaasaan point five-ka Muqdisho wax ka raadsanay. Wiilka yaga Boosaaso degan, waa reerka ani kasoo jeedo, iyo kan Gaalkacaya degan iyo kan Garowe degan, xildhibaanna waxay ka raadsadaan Soomaali weyn. Horta cilladda haysato Puntland baa ah Cabdulaahi Yuusuf Caddaa ka liitay, Caddana Faroolaa kasii liitay, Faroolana Gaas baa ka liita. Oo wallaahiya xataa gadaal u fiiriya idinku. Marka ninka la dhaho Cabdullaahi Yuusuf, naxariista Allah siiya, askari buu ahaa. Waxaan dhahayna nin cilmi lamaaha, waa oday. Waxa qabsaday Cadde oo xoogaa cilmi uga dhow, aan isdhahayna waa nin xoogaa dee maaragta, asagiina waanu aragnay. Faroole oo ahaa Bangaari baa qabsaday, waa kasii liitay Cadde. Xisaab buu noola yimaaday iyo reerreer. Brofesoorkii ninka sheeganayay 78% baa jifada waa Puntland, 80%. Anigu waxaan hayaa waraaqihii. 80% Puntland waa jifada Cabdiweli. Ilaah baan idinku sheegay, been baa sheegaya? Haddaa i tiraahdaan akhriyana, waa akhrinayaa. Waxaan akhrinayaa wasiirada Puntland iyo ku-xigeenada iyo dhiijiyada. Intaa gadaal isugu noqotaan, ninkaa dhan oo brofesoorka sheeganaya, ninkaas dhan oo ka yimaada waddamadan hore u maray aan joogno, Puntland waa meesha ugu liidata haddii la fiiriyo. Dadku ma hadli karo. Hadda maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaynu Maraykan joogno. Wallaahi intiina halkaa fadhida inaydan ka hadli karin, inaydan Puntland intaa soo istaagtana intaa hadda ka dhahaya aydan ka dhihi karin. Jeel baa lagu geynayaa maalin walba. Qofka hadloo dhibaatada ka hadlo reer Puntland waa la xiray. Yaa xirxiray? Cabdiweli waa ninka dhammaa profesorka. Adeerkay wuxuu yidhi ha loo tago. Dee hadda maanta Maraykan waa ugu tegi karnaa adeer, wax kastaan u sheegi karnaa, laakiin kuwa Soomaaliya joogay annaga waxba ugama baahna. Dadka waddankii joogaan u hadlaynaa oo marka runta loo hadla, kuwa Soomaaliya joogay oo baaba'san horta ma ka hadli kara Cabdulla intuu yimaado? Ma dhihi kara Cabdulla waxaasaa naga khaldan. No, wuu xirayaa, wuuna xiraa maalin walba. Saxaafadii buu xiraa, madaxdii buu xirxiraa. Cabdiweli Cali Gaas ma mateli karo, ani kole nama matelo. War maydi matelaa Cabdiweli Cali Gaas? Annaga nama matelo, reer Puntland baana. Cadaaduu ku dhashay Cabdiweli, ma aha reer Puntland. Qabiilka reer hebel baan ahay. Aniga markii lay dhaho aan ka hadlo, aan reer sheega, waxaa la yidhaha Sacdiya waa qabiilaysate. Laakiin hal qisaa idiin sheegaya. Horseed Media waxaa laga leeyahay Qardho. Dadka Qardho deganna waa taqaaniin. Marka la soo saaraya wax kale lagama hadlo, waxaa la dhahaa wasiirada Puntland iyo qabiilkay kasoo jeedaan. Mise waa been? Wasiiro marka la soo saaray, xildhibaanada iyo qabiilkay kasoo jeedaan. Waxaas Puntland lagu qaybsadaa waa qabiil. War ani markaan qabiil ka hadlay maxaa ceeb ka dhigay? Waa su-aale. Ile marka reer Puntland madaxweyneyaasha ay kala qaybsanayaanba qabiilku ceeb ma ahayn? Mayna wax mucjiso ahayn?
Reer Puntland, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaan maanta reer Puntland nahay aan runta isku sheegi karno. Aniga Sacdiyaa lay dhahaa, Garow waan ka imaaday. Walaalayaalow, run ahaantii ilaa dowladda SSDF waa usoo dhimanay. Somaliland waxaan aada iyo aada ugu raacaa oo ugu riyaaqaa SNMteedii meel ugu sarraysa bay joogtaa, waa la ixtiraamaa, laakiin SS, maxaa la dhahaa, SSDF ki Puntland hoos baa la geliyaa, sababtoo ah dadka hadda wada haysta waa dadkii Siyaad Barre la shaqayn jiray oo dadka xirxiri jiray oo dadka dhibi jiray. Qabaa'ilaa lala soo baxay, waddanka waa baaba'san yahay. Puntland 3.5 ilaa 4.5 kaasaan raacsana. 4.5 ka ma raacsanahay inta 3.5 ka Puntland ay baaba'ayso? Hor 18 years baa nala haystaa, weligay madaxweyne ma dooran. Anigu hadda markii Cabdiweli soo baxayay mucaarad baan ahaa, 5 sanaan Faroole mucaarad ku ahaa. Reer Garow waan ahay, inkastuu tuulooyinka Garowba Faroole ku dhashay, Garow muusan ku dhalay, anaa Garow ku dhashay. May maqlaysaa? Oo reality benan waxaan ka hadlaayo ma laha. Waxaan hor joogana waa, maxaa la dhahaa, waa camero. Reer Garowa badan baa fadhiya oo i yaqaana. Faroole jifada uu ka dhashay baa ilaa, maxaa la dhahaa, gobolka ninka haysta iyo ku-xigeenka. Adeer wuxuu yidhi Puntland waa baaba'aysa. Annaga Puntland intay baaba'do gadaal, ila waa la isbartay haddeere. Waxaan anigu jeclahay Puntland inay baaba'do oo gadaal, ila waa la isbartay maanta, lasoo bilaabo. Miyayna saa ahayn? Sababto ayaa wax ugu taallaa. Cabdiweli markii uu arkay inay ku fashilmeen 18-ka sano buu wuxuu ku leeyahay xisbiyaha la sameeyo. Waa sheekadii oo la bedelay uun. Xisbiyadiina afar oday oo adeeradiisa midba meel magacyo ku dhigteen. Puntland cadaalad xumada ay ku jirto iyo 3.5 ka 4.5 baan ka dooranay. 4.5 waxaan ogahay inaan usoo laabtaan rabaa. 4.5 hal qabiil oo ka maqan oo Soomaali weyn ma jiro. 4.5 everyone oo Soomaaliya 4.5 bay ka mid yihiin. Marka Cabdiwali iyo inta la socota, ilaa anagu maanu doorane, hadday 4.5 ki naga baabi'iyaan, xaggee noo wadaan dee? Ilaa baan idinku dhaariyey, ma 18 years iyo 3.5 ka Puntland baa weligan taagnaanaynaa? Annaga waxaan raacsannahay ummadda Soomaalida oo dhan. 3.5 kaas, 4.5 Allaha naga saaro, dowlad cadaaladana Allaha noo gudbiyo. Laakiin Puntland dadka u dhashay hal xaba kuma haystaan, hal reer baa haysta oo jifaa oo 20% Puntland ka, 80% waa ka qatanahay Puntland, waana ka wada qatantiin. Inta aan ku hadlaynana kama wada hadli karno. Marka waxaan soo dhawaynayaa anigu 4.5, insha Allahna 3.5 ka Allah naga saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.